Wankaa helo jacaylaan hubaan hedha ku hayaa. Wankaa helo jacaylaan hubaan hedha ku hayaa.
Waa wada hongo ragga haatan jira kuma haystaani.
Maxaan ku helay? Hee.
Ayadoo dhanba waa qaadanta. Waa maxay guriga mugdiga? Ma qaxootigaad joogtaa? Waa maxay? Ma electricity baad daquulaysaa?
Fur albaabka. Waa fur albaabka. Ha, naagtaada ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Banaanka igu soo saar.
Naagtaada ma joogtaa? Banaanka igu soo saar. Af Soomaali aa ku hadlaysa micnaha.
War hadalka saddex, naagta hadday joogto banaanka igu soo saar.
Waryaa islaana.
Maxaa ila murugsa aniga?
Maxaa qaylinaya?
U soo saar banaanka.
War maxaa qaylinaya?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Naa banaanka soo bax adiga.
Ya.
Qayb ka ahaa dhinaca jilidda, balse caawa shakhsiga noqon doona anigu sheegi maye, warqadda ayaa sheegi doonta aktarkii sanadka ama jilaagii sanadka.
The nominees for the 2020 Actor of the Year: Ajakis, Mohammed Barastimol, Boss Bass, Abdihakim BR.
Waa kuma? Waa jilaaga weyn ee caanka ah ee Soomaalidu ay aadka u taqaano, waa Maxamed Barastamol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogteen waa isalaamo. Anigoo Xayaat Kaajar caawiya martiya ah. Magacaaga sheegaya mase waa sheegay?
Waa la sheegaynaa.
Maya, ani magaca waan ku aqaano Bristol, laakiin magaca kale?
Maxamed Cabdulqaadir Sahal.
Maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir Sahal Bristol.
Yes.
Soo dhawow walaal macaani.
Waa dhawahay walaashay. Sharafay ii tahay inaan garabkaaga kasoo muuqdo. Run ahaantii aanan kasoo wada maaragtay hor muuqano asxaabta ku xiran YouTube-ka, ayagana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Meeshaan waxaa noo saaran su-aalo oo beryahan aan wadna Ramadaanka ka hor aan waday.
Si fiican.
Oo dadka caanka ah.
Si fiican.
Dadkaan caanka ee dhow.
Sax.
Barnaamijka waxaa lama kala xanaaqaan.
Si fiican.
Fahantaa malaynaa.
Si fiican.
Su-aalo adagaa lagu weydiinayo, su-aalo iska dabiica ah.
Si fiican.
Waxaa ka jawaabaysid iyo waxaa ka jawaabi karin buu arki doonaa.
soo Si fiican.
Su-aashiina hadaa hore u guda galno, Bristol muxuu kugu baxay?
Barastamol wuxuu igu baxay, waxa uun magacan aniga la baxay maahan, wuxuu ahaa magaca ay asxaabta ii bixisay. Qof waxaan ahaa mar walba farxadda daris la ah, iska qosol badan, iska sheeko badan, iska asxaab badan. Marka magac one of my friends i bixiyay ahayd, asxaabtana ay la qaadatay Barastamol. Barastamol sidii aan maaragtay aan magaci igu baxay. Markii ay noqotay inaan kasoo hormuuqdo oo Soomaalidana aan magacii hore oo la ii bixiyey aan u xusay, kaas baa ka horreeyey caanbixidayda. Marka kii leen xusay. Marka waxaan qabaa xataa loo deeqa Barastamol. Marka familigu dhanaa daawo iska ama dhihi karnaa.
Maasha Allah, Bristol. Su-aasheeda xigta waxaa ah, maanta waxaan ku siiyey laba tigid oo emergency ah.
Si fiican. Si fiican.
Markii laga reebo familkaaga, wadankee jeclaa lahayd inaad dalxiis ugu tagto, yaase hore u kaxaysan lahayd?
Waxaan laba tigid oo dis aada u adag tahay, laba keliya. Okay, laba tigid aa la siiyey, keygana waa haystaa, marka laba qof aan hore u wadan karaa.
Maya, kaaga iska reeb braa.
Xajiyada xataa waa laga reebaa, familiga ilaa qusaysaa.
Familkee.
Jacaylka iyo waxaas.
Qusaysaa.
Okay, waxaan wadan lahaa laba qof iyo ogolo Xayaat waa ku barayaa.
Lama qof ma lagu ogolaanaya, hal qof aa la rabaa, brother.
Hal qof baa la rabaa.
Meeshaan Waxaa la rabaa qofkii aadka loo jeclaa meeshaan ku fashilmo, laakiin familkaaga waan ka reebo, halaas asxaab kugu soo biyey.
Waa ka reebtay. Safiya Tusmo.
Maasha Allah, inta kaa salaameynaa boqoradeena kaliya laab. Maasha Allah. Su-aasha xigtaa waxaa ah, Barastamol, maxaa ka xanaaqdaa? Shay aa ka xanaaqda ma jiraa?
Shay aan ka xanaaqo, haa. Waxaan ka xanaaqaa dadka waalid caayiga yaqaana, like qof hadduu hooyaday mise aabahay mise just wax familigii quseeyo hadduu soo hadal qaado, run ahaantii way dhibtaa, waan xanaaqaa.
Laakiin anything oo aniga quseeyo mise aniga ah, runtii ma kala jecli. Laakiin wax familykayga quseeyo, familka, because familykayga aad baan u jeclahay. Familykayga wax walba ay yihiin. Waa meesha ugu horeysa aan ka hela farxadayda. Waxaan leeyahay eedooyin aada u macaan, habreere aada u fiican, hooyo iyo aabe aada u wanaagsan.
Masha
Waxaan leeyahay ayeeyo laba wax ii ah, hooyana ii ah, ayeeyana ii ah oo i korsatay, Ilaahayga ma qaado.
Maasha
Oo ii nooshahay, taasaa farxad ii ah.
Maasha
Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad inta i nooshahay, aakhirana naxariistiisa. Waxaan leeyahay walaala aan asxaab la ahay oo saaxiibo la ahay, marka adeero fiican, adu family aada iskugu tolan baa Ilaahay iga dhaliyay. Marka farxadaydana waa ayaga, farxadda ugu horeysa noloshayda ayaga ka yimaada. Marka wax ayaga quseeya ma jecli oo xumaataa inay dhegteyda ku dhacaan mise qof ila soo hor istaago runtii.
Maasha Allah, sidoo kale qof walba sida iska ah. Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda xigtaa waxaa ah, Bristol, waxaa tahay qof social media caanka ah. Markii la dhaho jilayga, maasha Allah, qof actor aa tahay.
Sax, thank you.
Marka markii kugu horeyso riwaayada jishay, ma ii sheegi kartaa?
Ha, markii iigu horeysay oo aan riwaayad jilo waxay ahayd qalinjabintayda high schoolka. Markaan high school saas u dhameeyay ahayd, waxay ahayd, waa xasuustaa, 2010kii.
Maasha Allah.
Dee waa iska taqaana qof teenagernimo kasoo baxaya. Waxaana ku bilaabay waxay ugu adkaa, because qofka biniaadamka marka hore waa inuu filmo kasoo bilaabo, markaas kabacdi stageka live usoo istaagay. Ani livekiaan kasoo bilaabay. Waxay ahayd riwaayad loogu magac daray Qoom Wada Habaabsan, oo looga hadlayay Soomaalida sisan isku fahansanayn, dad habaabsan u yihiin fikir ahaan, qabyaalada dilooday, say adduunku u kala daadsan yihiin. Marka riwaayadaas bay ahayd. Waxaa lagu dhigay magaalada Seattle oo ahayd magaaladeydii hore. Reer Ohio weligay ahaa, laakiin Seattle baan waaga u guuray marka on high school aniga oo college Collegeka ka bilaabay.
Maasha Allah.
Marka Seattle baa lagu qabtay. Waxay ahayd 2010kii baan jeclahay, haddaysan 10kii mise 11kii, adigu labadaas sano mid bay ahayd. Waxaana la dhahay Qoom Wada Habsan. Waxaana ahayd riwaayad stage laga dhigay.
Oo sida riwaayadihii hore.
Hore, ha.
Maasha Allah, fanka hore ma soo xasuusinaysiin.
Yes, thank you.
Maasha Allah. Haddii lagu dhaho fanka ma gelaysaa, yani fanaan ma noqonaysaan ka wadaa?
Dhanka heesaha?
Heesaha.
May.
Su-aasha soo boosiisi danka.
May, hal maraa mid igu xadeen oo taana waxay ahayd mid khuseysa shaqadayda, maadaama aniga actor ahay, jilaa ahay, jilaayana qeybo kala duwan uu mar walba jilo. Mar serious waxaan jeclahay weji walba jilaa leh inaan noqdo. Marka waxay ahayd hees aan Safiyo Tusmo la qaadnay oo dadku run ahaantii aada u jeclaadeen, oo majaajilay ahayd basically heesta. Qofka dhegeysta hububo hubo aa la yirahdaa hididi hidi.
Wankaa helo jacaylaan hubaan hedha ku hayaa. Wankaa helo jacaylaan hubaan hedha ku hayaa.
Waa wada hongo ragga haatan jira kuma haystaani.
Oo hees waaba.
Hees waay, haa, halkaas heesaa la igu xaday.
Oo lagu dhaha jiliinka hees.
Haa, oo qisay like riwaayad ku dara. Marka riwaayadii ku daahfurnay Somali Museum. Marka halkaas heesaa jirta, laakiin qof heesaha jecel maahay run ahaantii. Fanaaniinta waa jeclahay.
Maasha Allah.
Waa taageeraa. Laakiin ani ahaan, shaqsi ahaan, heesaha hadda maanta qandhanahay oo la yidhaho kaale wax jil, anuu bustaha tuuraas arkaa. Laakiin hadda heestaasna loo dhiibay, sanad baana laga dawaday.
Heesta naftirkeeda.
Heesta naftirkeeda muddo inagu qaadatay inaan qaadno.
Ay, codkaaga soo baxa.
Codkayga iska okay, aniga qof cod iska Ilahay xaalkiisa ogyahay, laakiin waa la habeenaa ma, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka talentiyaa leedahay, maafun ku biir.
Meli waa guuxayo, codkayga waa la habeenayay, waa qaylinayay, gasacdaa la ituwaaye.
Waa gasac.
Laakiin kalsoonida aan ku qabo dee jiliinkayga oo aan Soomaalida la soo istaago, waxaan doona aan samayn karo, hees kuma qabo.
Maasha Allah.
Mana ka doonaba maanta, ma jecliba, ma aha wax aan rabo in lagu xasuusto, insha Allah.
Maasha Allah. Marka su-aasheena xigtaa waxaa ah, Maxamed isalkiisa hore xagoo kasoo aasmay?
Anigu Maxamed wuxuu kasoo aas-aasmay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayuu ku dhashay magaalada Xamar.
Maasha Allah.
Waxa aan ku barbaaray, laakiin koritaan Soomaaliya waxaa igu dambeysay aniga oo 8 jir ah. Waxay familka waagi dambe deganayeen Kismaayo. Magaaladaas waa kasoo baxnay, Nairobi aa imaanay, 8 jir aan kusoo guurnay. Waxaan soo maray Istaaful intaan Kismaayo kasoo baxay, magaalo la yihahdo Balaxa, oo run ahaanta xuso aadna aan u jeclahay, oo xaduud la ah Kenya, Mandera, iyadoo loo kala lugeeyo. Waan kasoo wareegnay, waxaan nimid Nairobi. Nairobi waxaan ka dhoofay anigoo da ahaan qiyaasay 14 jir meelaha, 13, 14 jir. Waxaan galay dalka Mareykanka, gaar ahaan Ohio. Marka labada meeloon adduunka run ahaantii aan u jeclahay aniga ahaan waa Ohio iyo Nairobi, sababtoo ah waxaa gurigaaga ah meesha xasuustaada u taalo.
Taasaan beenahay.
Ha, Soomaaliya waa tegay anoo hulow qaba, anoo dalkayga haddaan tegay. Waxaan dareemaya sense of belongingness, meel oo aan la idhahin yaa tahay iyo cidna aysan kaa lahayn micnaha.
Taasaan beenahay, sax.
Gurigayga inaan aaday runta ahaa. Gurigana runta ahaa aakhiro waaye.
Aakhiro waaye.
Ilaahay noo nuuriyahaa kii adduunka aan ku lahayn. Marka laakiin markaan Nairobi imaaday, ilinba unbaa iga timid xasuus 10 Streetkan tegay, meelihii aan ku koray.
Xasuus hore.
Caruurnimadu oo wax dib loo fiiriyo oo aada u qurux badan, lagana koro mararka qaar, alxamdulilah la dhaho. Laakiin waxyaalaha wax naga dhiga waa asxaabteeni hore aan lasoo kornay, lasoo ciyaari jirnay, baaskiilada la wadanay, nolosha adag nala soo maray, dariskeenii, dadkii waaga aan naqaanay. Nairobina hadda Nairobidii aan naqaanay maba ahanba.
Ma ah.
Aan kusoo koray maaha. Marka shaleemooyin bay lahayd, buulal la ciyaaro banaanka yaalay lahayd, baaskiilo la kareeyay lahayd oo markaas roobka wuu badnaa, qabowga wuu badnaa.
Maasha
Soomaaliduna aad bay u yarayd, sidaan ma ahayn iyo si u dhow, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxaan ku dhashay Xamar.
Laakiin waxaa ku kortay
Kortay Kenya iyo America, aqligayga koritaan ahaan, qof ahaan.
Maasha Allah, been maahayn, qof walba waxaa waaye weynaan. Su-aasheed xigta marka usii guda galo, actorkee ah ku dayataa markii la dhaho dhanka majaajilista Soomaaliyeed?
Majaajilista Actorkee jeclahay?
jeceshahay?
Waxaa jeclahay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuriyo.
Aamiin.
Waa u duceyneynaa Okuku. Wax badan buu iga qosliyey, wax badan buu Soomaaliya ka qosliyey. Si iga qosliyey, Ilaahay waxaa uga codsanaynaa, bil Ramadaan baa lagu jira, inuu qabrigiisa u qaboojiyo.
Qaboojiyo, maasha Allah.
Waxa aan kaloo jeclaa dhanka dumarka haddaan aado, rag waa kaa. Dhanka dumarka haddaan aadana, waxaan aada u jeclaa oo aada iiga qoslin jiray, lababa waan jeclaa, midna waa dhimatay, Allah u naxariisto, Faadma Nakrumo, oo aan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jira, ayadana naxariista Ilaah baan u baryaynaa, Ilaah u naxariisto, dhawaan bay dhimatay. Waxaan kaloo aada u jeclaa, haddana nool, oon Ilaahay ka baryaa inuu caafimaad ku raajiyo, teeda hadday noqotona u naxariisto, Venus Sheekh Daahir.
Maasha Allah.
Qofaan aada u jeclaa jilitaankeeda, ilaa haddana aan jeclahay run ahaantii, farxadna ii noqotay anoona weligii arag inay soo xariiriso. Marka mahad waa igu dhiibay.
Maasha
ay dhahdo dadkii hore ay soo xasuusisaa, ay jiritaankaygu ammaanto. Marka qof aan jeclahay oo aan u qirsanahay legend inay tahay, inuu hadallo noocaas igu dhaho, waxay un iga caawinaysaa inaan hore u socdo.
Taasaan beenayn, dhiirigelin.
Yes, waana uga mahad celinayaa.
Maasha Allah. Marka dhanka filimaada Hindiga markaa u gudubno, filim kaa qosliya amba kaa oysiiyo, dhanka la dhaho jiliinkooda amba jecel aa u qabto, filimkee?
Filim Hindida soo maha? Filimka Man.
Man. Mera Man ha?
Man.
Yani ma kaa qosliye mase kaa oysiiyo filimka?
Alla, filimkaas qofkii daawado qoslo, qiyaamaha waraa haysto filimkaas.
Like wax jilin waaye.
Filimkaas Filimka hadda jilinka dadku sidaa dareento waa qalbigaada Filimkaasuu iga oohiyey.
Ah, wallahi been maaha.
Ii sheegito, run ahaanta haddaan anagu ragnahayna ooyinta waa qarsanaa, mugdi aan ku daawanayay. Marka waxaa waaye gabdhaha waxooda waa qaranayaan mugta ada waxaa barkintaa dhinac iskaga tiraysaa inta, laakiin waa is adkeynaysaa ilaa in ragaa tahay. In walba qalbigu bini aadamku isku mid yahay oo qof walba si u geliya ay tahay, laakiin filim emotionkiisa wato waa run ahaantii.
Aan filmadan jecla wuxuu kamid yahay one of the best movies oo Hindi oo aan jeclahay.
Taasaan leenahay, filimkaas waa filimka murugta badan nagu reebtay, sababtoo ah maalintii Allah taariikhda waxay ahayd October ma ahayd maalintii balansanaayeen, ma og wallahi.
Wax saas ahaa.
Adiga bilay balansanaayeen.
Ayagoo Balansanaayo.
Iyadoo laamiga soo goynaysa lugaha ku go'day.
ku go'aysaa, haa.
Sax.
Awayna ka qarinaysaa.
Waxaa iigu xumeed marka sabir oo iyadii ayayada ka qaadayo ee dhehee sawirka waxaa u taaga maanta oo dhan waxaa dayeysa naag oo jiis ah ee ma sii karaa lacag la-aan ku sii.
Ha ha
Filinkaas meeraa maalinta jeeraa fiirsad malaysamaysid.
Saa waxaysaan dareemayaa dialogue iyo wax walba, ayaydana ultimate way dhimanaysaa.
Iyadoo dhimanaysaa kadib waa
Ha, aad film aad u macaan, ayadana way ka qarinaysaa inay lugaha go'day.
Wallahi.
Nin kale ina xiriir samayso umaleynayaa. Waxyaalaha ka xasuusto.
Anil Kapoor. Anil Kapoor.
Anil Kapoor, ha, Anil Kapoor oo ah aktaradan u jeclahay kamid ah.
Wallahi. Maasha Allah. Haddii aan ku weydiiyo dhanka cuntada, cuntada waa ku jeceshahay?
Jeclahay pasta macaroni. Pasta macaroni aad baan u jeclaa run ahaantii. Isku karisi kala karis ma jecli, laakiin markii kala kariska tahay weliba aad usii jeclahay. Iyo malawaxa.
Sax, mala waxaa laba kale.
Malawaxaa laba kala ah, yes, mid suqaar lagu cunaayo, nin waxaan jeclahay ka sokorta wax yar korka insaan looga batiyo.
Lalaabayo.
La laabaayo, shaaha lagu cunaa, ha, shaaha lagu cunaayo.
Dugsiga.
Ilaa hadda familykayga way yaqaanaan, markay rabaan inay maalintii wax aan ku enjoy garay way ii sameeyaan.
Maasha Allah, saasaa fiican. Bristmol, waa mahadsan tahay sida quruxda badanna barnaamijka kala qayb qaadatay. 100% waa kaaga mahad celinayaa. Team Xayaat Kaajal ku xiran dhammaan, maxaa noogaa sii tegaysaa?
Waxaan idinka sii tegayaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waxaan farayaa oo aan ka codsanaya, aan xasuusinayaa cafiska inuu yahay waxyaalaha ugu fudud oo Ilaahay loogu dhawaado. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo i daawanaya, qasab ummadda dad caloosha waa isku haysaa. Haddii aad kamid tahay dadkaas, walaal, adduunyo aakhira ka dooraan ku leeyahay. Qof walaalkaaya mise walaashaaya haddii ay jiraan wax yar idinka dhexeeyo, adduun aakhira ku ilow. Ay sheegayto cafiska dalbo, adiguna iska cafi suu Ilaahay dunuubtaada iyo dembigaaga adigana uu cafiyo. Cafiska aan badsano, dad naxariis badan aan noqono. Gabadhan walaasheena oo maarata waqtiga idin gelinaysa oo idin hor fadhida oo inay maarata barnaamijyo xiiso leh idiin soo gudbiso, ayadana maarata ku hooshay oo hooyada ah on top of that. Waxaan idinka codsanayaa inaad il gaar ah ku dhugataan videoga aad daawanaysaan, walaal, inaad share garayso mise inaad subscribe saarto, wax dhiba kuguma aha. Dadaalka iyada muujinaysaa ka badan. Marka intaa ku taageero walaalkaa baan leeyahay. Aadna waa idin salaamaya.
Maasha Allah, mahadsantahay. Soo dhawo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa dhawaa walaal, aad baad mahadsanta adigana.